Ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, maayirka caasimadda Hargeysa, wasiiro, xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, haween, dhalinyaro, marti sharaf kale ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan lagu xusayay sanad guurada 20aad ee kasoo wareegtay aasaaska dalada dhalinyarada Somaliland ee SONYO. Waxaana intay munaasabadani socotay laga jeediyay hadallo kala duwan. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha dalada dhalinyarada ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar, iyo guddoomiyaha dalada SONYO, Badri Xasan Maxamed, oona faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa ay soo martay dalada dhalinyarada ee SONYO.
Munaasibadan xuska 20 guurada ka soo wareegtay aasaaska dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, oo la aasaasay 20 sano ka hor maanta oo kale, 2003dii, laguna aasaasay caasimadda Hargeysa, oo ay aasaaseen dhallinyar fara badan oo foolaadka dhallinyarada markaa ka mid ahaa, oo isaga yimid gobollada iyo degmooyinka dalka, hormoodna ka noqday inay yeeshaan madal iyo dallad kulmisa dadaalada dhallinyarada ee lagula tacaalayo arrimaha caqabadaha ee haysta, fursadana loogu abuurayo. La soo shaqeeyey hay-adaha Qaramada Midoobay, kuwa caalamiga ah, ganacsiyada gaarka loo leeyahay, jaamacadaha dalka iyo dowladihii kala dambeeyey dalkaba. Xasan Siciid oo ahaa guddoomiyihii ugu horreeyey dalladda, iminkana ah xildhibaan golaha baarlamaanka, golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland. SONYO waa kuliyad ama akaademiyad soo saarta siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada. Waxaa ka mid noqday wasiiro hore, wasiirro hadda jooga, agaasimayaal hore, agaasimayaal jooga, xubnaha ugu firfircoon xisbiyada qaranka, dadka hogaamiya shirkadaha waaweyn, jaamacadaha oo ay hormood ka yihiin, oo iminka jaamacadda Golis waa guddoomiyaha jaamacadda Golis waxaa ah Siciid Maxamed Axmed oo ahaa agaasimihii hore ee dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO. Aad iyo aad baa loogu hanweyey meel kasta oo dhallinyaradu soo baxaan. SONYO waa hanti qaran. Cid kasta oo ka maanta jooga, kii ka tegey iyo ka hiigsanayaaba, oo dhammaanteen waa inaynu gooniyaha ka joogno.
Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Waxaanan ilaawi karin aasaasayaashii dalladda dhallinyarta SONYO ee Somaliland, guddoomiyihii ugu horreeyey oo maanta ah xildhibaan golaha wakiilada oo inala fadhiya, waxa weeye mudane, waxa weeye Maxamed Siciid, Maxamed Xasan Siciid. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa Yaxyo Waxle, waxa weeye Khadar Kaliil oo iyaduna aasaasayaashii ka mid ah. Waxaanan ilaawi karin agaasimayaashii soo maray dalladda dhallinyarada heer qaran ee SONYO oo inagala joogo Siciid Axmed. Runtii SONYO waa madal, waxa weeye, ama waa platform dhallinyarta Somaliland soo saarta, waxa weeye hogaamiyeyaasha, waxa weeye maanta iyo kuwa beriba waa dhalinyaro, waxa weeye waa madal soo saarta. Waxa weeye waxaan u mahadnaqayaa iyoo kaloo maanta waa mahadnaqun annaga kolley doorkayagu dhalinyarta iyaguna quruxda badan ee jaamacadaha iyo waxa weeye ururada ka socda bulshada rayidka ah intaba. SONYO waxa weeye maanta waxaan halkan fariinta aan ka diraya ay tahay un dhalinyartu waxa weeye sida la wada sheegay waa cuduuda qaranku leeyahay, waa inay ilaaliyaan nabadgelyada, wadajirka iyo isku xidhnaanta bulshada. Sidan u qurux badnaan mayno, sidan u fiicnaan mayno haddaynaan ilaashan nabadgelyada. Waxa weeye wax kastana waxay ku xidhan yihiin nabadgelyada. In meel looga soo wada jeego qarankeennan quruxda badan, waxa weeye dhalinyartuna ay iswacsigeliso.
Iyo geestada halkaasi waxaa ka hadlay wasiiradii, mas-uuliyiinta, xubno ka mid ah aasaasayaashii iyo guddoomiyaashii kala duwanaa ee soo maray dalada SONYO iyo marti sharaf kale.
Waktigaa in laga faa'iidaysto inta aan lagu odhan adeer iyo eedo, intaan labadaa mid lagu odhan, waxaa wanaagsan inaad ka faa'iidaysato, xagga wanaagsan la raacdo. Waxaana wanaagsan qofka dhallinyarada ihi, siiba dhallinyarada jaamacadaha dhigta, inay bartaan weyga nolosha oo iyagoo jaamacadda ku jira ay xagga horumarka sida loo shaqeeyo ay dariiqeeda u baydhaan baa ila quman. Halkan waxaan u hambalyaynayaa nin kasta oo fadhiya oo ka soo qayb galay shirkan, maadaama aan ahay wasiirkii dhallinyarada iyo cayaaraha, oo ugu horeeyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland.
Happy birthday, waa 20 guuradeydii. Waxaa muuqata in xusbiga iyagu UCID Justice and Welfare uu 2 sano idinka weyn yahay. Annaga waxa weeye 22 sano hadda jirnaa, 2 sano idinkala weyna.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay inaan 20 sano ay jirteen oo aynu kala tegine weli ay SONYO shaqaynayso. Waxa weeye, markaad u aragtid dalkeena maanta, 85% waa dhalinyaro weyn. Haddaynu dhalinyarteena aynu xoogga saarno, waxa weeye dalkani wuxuu yeelanayaa qiimo weyn, faa'iido weyn buu yeelanayaa. Waxa weeye waddanba waddanku ka dhalinyaro badan yahay ayuu ka mustaqbal fiican yahay. Imanka waddamada Yurub waa carruurta dhalshii baa ku yaraaday oo dhalinyartu ay ku yar tahay, waxaa ku badan dadkii waaweynaa pensionka ahaa. Waxaa maanta a u baahan tihiin waxa weeye waa mustaqbal baa u baahan tihiin. Mustaqbalkan waxay ku xidhan tahay dowlad wanaagsan iyo nidaam iyo sharci. Maanta inagu 32 sanaan jirnaa Somaliland. Ilaahay mahadi weeye, up and down buu ahaa horumarkeenu, waa kaca ku fidhi. Maanta waxaanu galnay jawi aanan hore u arag oo 1994-kii inagu dambeeyey.
SONYO wax badan bay qabatay. Dhalinyaradu xarun ay ku tababaratay noqotay. Annagu raggii naga horeeyey na gacan qabtay waxaa ka mid ahaa Cabdikariin Axmed Mooge oo markaa Havoyoco ka tirsanaayo, gruubkii Havoyoco iyo Gaafiyo uradii garab qabtay, uradii dhalinyarada waqtigaa jira bay noqdeen. Waxaan diyaarna anaguna dhalinyarada soo baxaysa inaan garab qabanno, hadday xeer noqoto, hadday noqoto inaan u doodno, diyaar baanu idiin nahay. Ee idinkuna anugu waqtigaa miiskaanu garaaci jirnay oo xeerarka markaan ka doodayna waxaan odhan jirnay waxaasaa naga maqan. SONYO ka shaqaysay in golayaasha deegaanka shuruudaha ku xidhan daada in hoos loo dhigo. Dhalinyaro fara badan oo Axmed Yaasiin Maxamed Cadoo, imika agaasimaha guud ee wasaaradda qorsheynta ka ah, Mustafa Khayre, Yaxyo Ubaxle, oo tiimkii markaa jaamacadda Camuud raggii ugu horreeye ka soo baxay, raggii aqoonta soo geliyay daladay ahaayeen.
Maalintaa maalin ka dambaysay oo ay SONYO muran gashay may jirin. Maanta doorashooyinkeennu way galaan maalin walba. Haddaan markaa la xisaabtamin, haddaan sharci inooga samaysmin, weligeedii allahee doorashadu way kordhaysaa. Waxaynu u baahannahay taa inaynu xoojinno. Qodobka kale ee aan ku taageersanahay guddoomiyaha aan SONYO Badri waxa weeyaan, xilligan maalinba waxbaa la higsadaa. Sanadkan waxaynu ku jirnaa meel kala guura. Nabadgelyaynu u baahannahay, dib u dhis baynu u baahannahay, isku xidh baynu u baahannahay. Marka waxaan odhan lahaa, maadaama aynu gaadhnay 20 jir, inaynu isu diyaarinno dadkii ka qayb noqon lahaa inay wax ka qabtaan nabadgelyada dalka, inaynu noqonno dadkii u bixi lahaa meel kasta oo colaadi ka jirto, u qaadan lahaa go'a.
Lada dhalinyarada Somaliland ee SONYO sanad guuradeedii 20aad. Waxaa kaloo ii farxada inaan 20-kaa sannadoodba ee ay SONYO soo jirtay aan aniguna soo taagnaa civil society-ga dhexdiisa. Anigoo ku hadlaya ururka ama ku hadlaya afka ururada bulshada rayidka ah, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u hambalyeynayaa dallada SONYO oo aan muddada 20-ka sannadoodba aan ka warqabo heerarkii iyo maraaxilkii kala duwanaa ee soo maraysay.
Marka waxaan leeyahay dhammaantiin hambalyo, hambalyo. Anu waxaan ka mid ahay dadka ku faa'iiday dalladan SONYO, maadaama ay xeerkii dhallinyarada ay fureen oo ay u horseedeen inuu 35 jir uu noqdo qofka xildhibaankii. Waad ku mahadsantihiin baan leeyahay. Mushkiladaha imanka, caqabadaha dhallinyarada haysta waxaa kow ka anu imika isuma haysto inaan nin dhallinyaro ahay, inaan nin weyn isu ahay baan isu haystaa. Sababtuna wax kale ma aha, iminka marka meelahaana lagu arko annagoo hadlayna waxaa la dhahaa meeshii ciyaal baa yimi. Anu da'deeda saxdaa baan ii sheegayaa. Maalintii halkaa la asaasay 17 jir baan ahaa. 20 sano ku dar, 37 sannadood baan jiraa. 37 sano madaxweyneyaal maanta weeye adduunkay maamulaan, laakiin innaga 37 marka la yidhahdo weli dhallinyaraa tihiin. Dee anigu mar anagoo 37 jira marka maanta la yidhahdo ciyaal baa tahay, kuwiina 20 jiradaana maxaa tihiin markaa? Idinkuna dee caanaad cabtaan markaa. Sababtuna wax kale ma aha, waa si looga ilaaliyo dhallinyarada inay soo fuulaan siyaasadda ay soo galaan. Waxaan idiin sheegayaa, ha niyad jabina, hore u soo socda. Annagu markii aanu meeshan nimi, run ahaantii waxaan ka xumahay in dadkii naga horreeyey, madaxdii naga horreysay, Inaanay noo diyaarinin platform iyo mustaqbal wanaagsan ee nalagu soo ababiyey reernimo iyo degaan iyo wax.
Waxaan u soo joogay 20 sano oo SONYO ay jirtay. Waxaan ka warhayaa marxaladaha ay soo martay, waxaan ogahay caqabaadkii ay soo wajahday, waxaan ogahay siday u soo xalisatay mashaakilaadkeeda. Waan idinku hambalyaynayaa urur dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay leedahay in 20 sano uu jirsaday. Talooyinka aan SONYO u hayo microphone ka odhan maayo. The ideas we have in mind oon isleenahay dalladda SONYO halkii taallo waa lagaga sii qaadi karaa, markeeda iyo madasheeda iyo meelaan microphone oolin baan ka odhanayaa.
Horta SONYO markaan qodobka koowaad ku bilaabo, waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay inay 20 sano jirto. Aad baan ugu hambalyeynaya. Waxay muujinaysaa bisayl, waxay muujinaysaa ilbaxnimo, waxay muujinaysaa qori isku dhiibka waxa la idhaha iyo democracy-ga waxa la idhaahdo inuu dhuuxa iyo lafaha dhallinyarada Somaliland sida uga gashan tahay bay arrintaas muujinaysaa.
Waa farxad weyn in inta institution la asaaso muddo 20 sano ah maaragtay la xusayo. Waxay kuu sheegaysaa in insha Allahu tacaala mustaqbalka dalladdu ay sii soconayso, dadkii hoggaanada u soo qabtay kala duwanaana ay meelo kala duwan oo runtii fiican soo gaadhsiiyeen. Wuxuunbaa runtii furan inaan u duceeyo hoggaanka maanta gacanta ku haya oo aan idhaa Ilaahay ha idiin fududeeyo xilkaad haysaan. Waxaan rajeynayaa in insha Allahu tacaala idinkuna cid kale idinkala wareegi doonto.
Iyo abuuristeeda haweenbaa iska lahaa, haweenbaa iska lahaa. Waxaana ku muujinaysaa haddaanan aniga iyo intii la midka ahayd ee maalintii fikraddan keenay aanay joogin, maanta 20-kaasna ay marayso may soo gaadheen. Taasina waxa weeyaan waxa ay dumarku waa hooyo, hooyaduna had iyo jeer waxay ka fikirtaa ilmaheeda sida u barbaarin lahaa. Marka anigu ilaa maalintii aasaaskeeda ilaa maalinkaa maanta ah SONYO waa garab taagane, waana joogaa.
Ugu dambeyna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada iyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland.
Sannadood ay jireen iyo sida fiican ee qoriisu dhiib kale ay isugu dhiibaan maamulkooda. Waxaan u rajaynayaa inay sii jiraan, waxaan u rajaynayaa in la kala dhaxlo, waxaan u rajaynayaa inay horumar gaaraan. Waxaan rabaa inaan kelmad ka idhaahdo. Sida caadiga ah dhaqanka Soomaalida la yskama dhaxlo tijaaradda, siyaasadda, inta badan la yskama dhaxlo. Adduunku waa la iska dhaxlaa. Haddaynu doonayno inaynu noqono qaran hore u marana, waxaan u baahannahay inaynu korino ururnimada, ha noqoto ururka dhalinyarada, ha noqoto ururka dhakhaatiirta, ha noqoto ururka xirfadleyda. Bulsho kasta oo isku gruubiiba inay ururkooda urur samaystaan. Arrintaas si aynu uga maarno qabyaaladda iyo balwadaha.
SONYO waxaa laga dayanayaa oo ay maanta Somaliland kaga suntan tahay qorisku dhiibkaa la sheegay iyo dimuqraadiyadda ayna marnaba waxay ku heshiiyeen maalin kaliya khilaafaynin. Muddadii markay gaadho gruubka hore xilka ayaa ay dhammaato aynay maalina ku darayn ayaa way laga barto ah oo annaga siyaasiyiinta aad moodeen danayaro gaara riixanayno inaan ka baranno oon joojino danteeda gaarku nin walba oo meel yimaadaaba uu iska riixanayo in laga baxo, sidaas SONYO kale dalkan yeesho wakti go-an, doorasho kasta oo noocay doonta ahaato, too sarreysa ilaa too hooseysa. Taasina waad ku mahadsantihiin, waa in laydinkaga daydana waad mudantihiin. Ta kale, Qaranka Somaliland mudduu soo dhismayey, idinkuna qayb waad ka haydeen inaad 20 sannadood meel cidla ah ka soo bilowdeen, maantana aad ku faanaysaan sidaad sheegteen in badan oo ka aflaxday oo leadershipka ku baratay, hogaaminta ku baratay, inaad ku faataan maanta oo qaybaha bulshada iyo hay'adaha dowladda oo dhan meel bayna ku jiraan. Aad iyo aad baad ugu haweyntihiin.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.